أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى. بسم الله. إلهي magaciisa ayaan kitaabkan ku aqrinahayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista. Alxamdu ammaan iyo wasfi wanaagsan lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo Rabbialcaalamiina, caalamiinta boqorkooda ah. Qaala wuxuu yidhi alcalaamatu aqoon badanihii, xujatu lislaami, xujatu ahli lislaam, islaamka ahalkiisu qofkii ay ku kala harahayeen ah, Abu Jacfarin, Abu Jacfar wuxuu yidhi, alwaraaqu ee warqadda loo nisbeeyey, addaxaawiyu ee degmada Daxa la yidhaahdo loo nisbeeyey, daxadaasoo bimisra, fii Misra, Masar dhexdeeda ahaatay, raximahu llaahu tacaala. Haadaa kani dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, midkan na hor yeela oo wuxuu leeyahay aan diyaariyey dikru bayaani caqiidati ahlisunna waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsanaayeen caddayntooda sheegisteeda weeye. Bayaankaasoo calaa madhabi fuqahaa'i almillati, diinta raggii fahmay waddadooda waddadaa korkeeda ahaaday. Abii Xaniifata, fuqahaa'ulmilladu Abii Xaniifata, Abii Xaniifa ah, Annucmaani, Nucmaan ah, Abi Xaniifa Nucmaankaasoo ibni Haabitin, ina Haabit ahaa, alkuufiyu ee Kuufa magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey. Wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf ah, fuqahaa'ulmiladii, Yacquuba, Yacquub ah, Yacquubkaasoo ibni Ibraahiima, ina Ibraahiim ah, Yacquubkaasoo al Ansaariyi ee Ansaar loo nisbeeyey. Wa Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ah, fuqahaa'ulmilladu, Muxamedin, Muxamed ah, Abi Cabdillaahi Muxamedkaasoo ibni Alxasani, ina Xasan ah, Ashaybaaniyi ee qabiilka Shaybaan la yidhaahdo loo nisbeeyey. Ridwaanullaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisu, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, calayhim dushooda ha ahaatee, ajmaciina dhammaantood. Wamaa wadikru maa waa shay sheegistiisa, shaygaasoo yactaqiduuna fuqahaa'ulmilla ay aaminsanaayeen oo min usuuli diini, diinka asaladiisa ah, oo wayadiinuuna ay uga diin yeelanahayeen bihi maaga lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Waa kitaabka muqadimadiisii. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaan halkan ku sheegahayaa Ahlusunna Waljamaaca waxa ay qalbiga ku hayeen oo ay go'aansadeen caddayntooda ayaan halkan ku sheegahayaa, caddayntaasoo weliba aniga jeebkayga iyo sida aan rabo aan ahayn ee ku socota diinta raggii fahmay waddadii ay mareen. Wuxuu farta ku fiiqay gaar ahaan madhabtii isagu uu ka soo jeeday raggii hoggaanka uu ahaa, Abu Xaniifa iyo ardaydiisa labadii ugu cuslaa, Annucmaan ibnu Thaabit alkuufi iyo Abu Yuusuf iyo Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani. Waxaa sidoo kale halkan aan ku sheegahayaa waxay mashaa'ikhdaasi aaminsanaayeen oo diinta aasaaskeeda iyo asaladeeda ku saabsan, ayna uga diin yeelanahayeen Ilaaha addoommada oo dhan abuuray. Qaala alimaamu Daxaawi waxaa yidhi, wabihi biqowlihi, qowlkiisa ayaa qaala alimaamaani, labadii imaamna ay yidhaahdeen, almadkuuraani ee lasoo sheegay, raximahum allahu tacaala.
Naquulu, waxaan leenahay, muctaqidiina fii towxiid illaah, fii cilmi towxiid illaahi, Ilaahay towxiidkiisa cilmiga ku saabsan dhexdiisa waxaan ku leenahay, muctaqidiina xaal aan aaminsannahay, bitowfiiq illaahi, Ilaahay ku duwidiisa, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Annagu waxaan cilmiga towxiidka ku leenahay ayadoo awood iyo itaal aan leenahay aanan ku lahayno, Ilaahay ku duwidiisa aan ku leenahay ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sharafkiisu kor ahaaye, waaxidun, waa Ilaah keligiisa, daatan wa sifatan wa ficlan. Min dariiqi alcadad ma ahan, waa min dariiqi annahu laa shariika lahu. Ilaahay tira ahaan ma ahan ee waa inuusan cid la shirka ah aysan jirin daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa. Waxdaaniyadu waa sifaadka la yidhaha sifaat suluub ayay ka mid tahay. Waa sifaadka Ilaahay naqsi in laga fogeeyo loo adeegsado. Saddex nooc ayaana lagu yidhaahdaa. Waxdaaniyo Ilaahay daatadiisa ku saabsan oo macnaha loola jeedo uu yahay Ilaahay daatadiisu inaysan qaybo ka samaysnayn oo aysanna aqbalayn inay qaybsanto. Ta labaad waa waxdaaniyo Ilaahay sifaadkiisa ku saabsan oo muraadka laga leeyahay ay tahay Ilaahay wax lamida inaanay jirin, sifo sifaadka uu leeyahay ka mida kula mida, oo waxaa mamnuuc ah in ay jiraan cilmiyo iyo qudrooyin fara badan macluumaadka iyo maqduuraadka markii loo fiiriyo. Ilaahay cilmigiisu waa mid, macluumaadkiisu waa fara badan yihiin, qudradiisu waa mid, maqduuraadkuna waa fara badan yihiin. Sifaadka Ilaahay oo dhanna waa noocaas, waxdaa u waajibtay. Ka saddexaad waa Ilaahay afcaashiisa inuu waaxid ku yahay, oo macnaha loola jeedo uu yahay Ilaahay ficilada uu sameeyo isagaa kali ku ah, cidna lama lahan. Makhluuqaadkan inuu curiyo guud ahaan, ta'hiir, saamayn iyo abuurid Ilaahay cid aan ahayn in loo nisbeeyo, waxaa oo dhan Ilaahay keligii unbaa adduunka waxa ka dhacahaya, asaga unbaa curiya oo iskale, wax la leh oo kale ma jiraan. Walaa shay-a, shay ma jiro oo mithluhu Ilaahay oo kale ah. Haddee waxdaaniyadii Ilaahay loo nisbeeyo uunaa lasii xoojinahayaa, oo haddii mathal uu Ilaahay lahaa lahaa hadde waaxid ma noqdeen. Waxaana khasab noqon lahaa in qadiim uu xaadis noqdo ama xaadis uu qadiim noqdo, maxaa yeelay laba shay oo islamida waxaa khasaba midkood in loo uu buuxi karo midka kale booskiisa, midkoodna uusan gaar ku ahayn sifa ka kale uusan lahayn, haddii kale islama mid noqdeen. Walaa shay-a, shay ma jiro shaygoo yucjizuhu Ilaahay cajzi gelinahaya. Ilaahay wuxuusan awoodin oo mumkinaadka ah ma jiraan. Walaa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo hayruhu Ilaahay aan ahayn. Ilaahay keligiis unbaa Ilaahahe, wax kaloo ilaahana ma jiraan. Qadiimun waa Ilaah soo jireen ah, bilabtidaa'in, bilow la-aan, oo jiritaanka Ilaahay wakhti uu soo kacay ama uu soo curtay Ilaahay ma lahan. Daa'imun waa Ilaah joogaya, bilintihaa'in, dhammaad la-aan. Ilaahay waa joogahayaa mana dhammaanahayo. Laa yafnaa, Ilaahay ma baaba'ayo, walaa yabiidu, mana tirmahayo, walaa yakuunu, mana ahaanahayo, ilaa maa yuriidu, waxa uu doonahayo mooye wax kale ma ahaanahayo. Naquulu, waxaan odhanaynaa, fii towxiid illaahi tacaala, Ilaahay towxiidkiisa cilmigiisa waxaan ku leenahay, muctaqidiina, annagoo aaminsan, bitowfiiq illaahi tacaala, Ilaahay waafajintiisa, ina Allaha tacaala, Ilaahay, waaxidun, waa keligii, laa shariika lahu, axad la wadaaga ilaahnimada iyo maamulka ma jiro. Walaa shay-a, shay ma jiro shaygaasoo midluhu Ilaahay oo kale ah. Walaa shay-a, shay ma jiro shaygoo yucjizuhu Ilaahay cajzi gelinaya. Walaa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo hayruhu Ilaahay aan ahayn. Qadiimun waa Ilaah soo jiraana, bila ibtidaa'in, bilow la-aan. Daa'imun waa Ilaah joogayo, bila intihaa'in, dhammaad la-aan. Laa yafnaa, Ilaahay ma baaba'ayo, walaa yabiidu, mana tirmahayo, walaa yakuunu, mana ahaanahayo, ilaa maa kii un mooyee yuriidu, Ilaahay uu doonahayo. Laa tabluguhu alawhaamu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.